Wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo ay ka bilaabatay qabanqaabada xafladdii ugu weyneyd ee caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka, gaaridda mas'uuliyiin iyo daabulidda mas'uuliyiintii ugu badnaa ee ka qayb galaya xafladda caleemasaarka oo ka bilaabatay magaalada Laascaanood. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhacaysa maalmaha soo aadan, madax, mas'uuliyiin, fanaaniin iyo sidoo kale salaadiin iyo xubnihii ugu badnaa oo u gaaraya magaalada Laascaanood ka qaybgalka xafladdan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa ee dalka oo ka qaybgalaya, mas'uuliyiin sarsare, madaxda dowlad goboleedyada oo la filaya inay ka qayb galaan xafladdan, iyo mas'uuliyiin xilal sare ka haya maamulada kala duwan, hoggaanka dhaqanka geyga Soomaaliyeed, fanaaniin caan ah iyo guud ahaan dadkii ugu badnaa oo la filaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ka dhacaysa. Dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galaya xafladda caleemasaarka oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibadda, iyo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaargarowga soo dhoweynta xafladdan oo ka bilaabatay magaalada Laascaanood. Guud ahaan diyaargarowgii xafladdan oo soo gabagaboobay xilli la filaya inay bilaabato gaaridda halkaasi mas'uuliyiintii ugu sareeyey iyo soo dhoweyntooda, duulimaadyadii ugu horreeyey oo gaaray iyo fanaaniin caana oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Fanaanada weyn ee Ayaan Tromso oo Amerika uga timid ayaa ka mid noqotay shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee u gaara xafladdan magaalada Laascaanood, iyadoo ay ku wajahan yihiin fanaaniin kale oo magaalada Laascaanood kaga qayb galaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dib loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Magaalada Laascaanood oo si weyn looga dareemayay qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaargarowga xooggan ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo magaalada Laascaanood oo mar kale qabanaysa indhaha xilli xafladdan ay noqonaysa mid taariikhiya, diyaargarowgii ugu xoogganaa ee ka socda mas'uuliyiinta iyo madaxda halkaasi gaaraya, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrinta xafladda magaalada Laascaanood ee hoggaanka caleemasaarka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan sabskraib dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa ka bilaabatay qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood, iyada oo xafladda qabanqaabadeeda uu muddo socotay ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaa bilowday diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka qaybgalka mas'uuliyiin, madax iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ugu badnaa ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka, iyada oo wararkii ugu dambeeyey laga leeyay tilmaamayeen magaalada Laascaanood ee gelaysa maalmaha soo aadan jawi ka duwan kii hore oo ku aadan qabanqaabada iyo soo dhoweynta madaxa iyo mas'uuliyiintii ugu sareeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada kala duwan, maamulada kale iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee geyga Soomaaliyeed, iyadoo la filayo inay ka qayb galaan mas'uuliyiintii ugu badnaa xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maalmaha soo aadan ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Gaaridda halkaasi ee mas'uuliyiin sarsare ayaa la filayaa, iyada oo ay bilowdeen daabulidda mas'uuliyiin kala duwan oo gudaha dalka iyo dibadda uga imaanaya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo muddo ku siman bil qabanqaabadeeda ay socotay sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo. Gaaridda halkaasi ee mas'uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda kaga qaybgalaya xafladda ayaa noqonaya mid gebi ahaanba ka duwan xafladihii horey ee dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka, iyada oo mas'uuliyiintii ugu badnaa ay ka qaybgalayaan xafladdan. Xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa inay dhacdo maalmaha soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu leeyahay. Si gaar ah toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa, iyada oo maalmaha ka haray toddobaadkan ay noqonayaan kuwa soo dhoweyntii ugu ballaarnayd loo sameynaya madaxda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida ay xilligan ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay iyo soo dhoweynta mas'uuliyiinta halkaasi ku wajahan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Madaxa iyo mas'uuliyiintii ugu badnaa ee kaga qaybgalaya xafladdan magaalada Laascaanood ayaa ah kuwa magac iyo mansab ku leh dhammaan geyga Soomaaliyeed, kuwaasi oo u gaaraya ka qaybgalka xafladdan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu xafladdan ka qayb galo, sida xogaha lagu helayo, iyada oo maalmo kooban xafladdan dib loo dhigay sababo la xiriira arrintaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarro kooban oo Jubbaland iyo sidoo kale Addis Ababa kaga qayb galay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo xoguhu ay tilmaamayeen madaxweynaha Soomaaliya uu kaga qayb galayo xilli toddobaadyo ka hor uu si weyn markaasi u sheegay inay muhiim tahay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kadib waraysiya uu siiyey telefishinka ugu afka dheer ee Bariga Dhexe Al Carabiya iyo warbaahinta BBC da kadib shir uu kaga qayb galayay Mareykanka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya markan la filayaa inuu ka qayb galay, sida xogaha qaar lagu helayo, iyada oo tani ay keentay inay dib u dhacdo maalmo kooban iyo toddobaadyo xafladdan caleemasaarka ah. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada qaar, iyadoo la filaya inay ka qayb galaan mas'uuliyiin horey xilal sare uga soo qabtay dowladda federaalka iyo mas'uuliyiin xilligan xilal ka haya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Mas'uuliyiinta xilalka sare haya ee hoggaanka ee dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale qaar ka mid a dhammaan dhaqanka beelaha geyga Soomaaliyeed dega ayaa qaarkood ka qayb galaya. Fanaaniin caana ayaa la filayaa sidoo kale inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ka dhaceysa, iyada oo dhammaan mas'uuliyiintaasi u gaarayaan magaalada Laascaanood xafladdan caleemasaarka. Dhammaan mas'uuliyiintan ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ayaa xogo ay tilmaamayaan in qaarkooda ay ka kala imaanayaan dhammaan deegaanada kala duwan ee geyga Soomaaliyeed iyo gudaha dalka iyo dibadda, iyagoo halkaasi u gaaraya. Qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaargarowga soo dhoweynta xafladdan ayaa ka bilaabatay magaalada Laascaanood, iyadoo guud ahaan diyaargarowga la filayo in markaasi soo gabagaboobay, sidoo kalena la filayo maalmaha soo aadan inay bilowdaan gaaridda halkaasi ee mas'uuliyiinta kala duwan ee kaga qeybgalaya halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay duulimaadyadii ugu horreeyey ee ku aadan gaaridda halkaasi ee ku aadan mas'uuliyiin iyo fanaaniin ay qeyb ka tahay duulimaadkii ugu horreeyey ee shalay gaaray magaalada Laascaanood ah, iyada oo si hordhaca halkaasi u gaareen fanaanada weyn ee Ayaan Tromso ee Ameerika uga timid, oo ka mid noqonaysa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee u gaaraya magaalada Laascaanood ee la filayo inay kaga qayb gasho xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin caana oo ku wajahan magaalada Laascaanood ka qaybgalka xafladdan caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee kaga qaybgalaya magaalada Laascaanood. Fanaaniin kale ayaa gaaraya, iyada oo si weyn la filaya in halkaasi ay saameyn xooggan ugu yeelato xafladdan caleemasaarka, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo ee ku aadan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale soo dhoweynta iyo gaaridda halkaasi ee duulimaadyadii ugu horreeyey iyo shakhsiyaadka ka qaybgalaya oo ay ugu horreyso fanaanada weyn ee reer Canada Ayaan Tromso ayaa lagu soo dhoweeyey shalay magaalada Laascaanood, iyadoo ka mid noqotay shakhsiyaadka iyo fanaaniinta si hordhaca u gaaray magaalada Laascaanood ee ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ayaa warbaahinta kula hadashay, iyada oo sidoo kale markaasi ka hadashay xafladdan iyo ka qaybgalka iyada iyo fanaaniinta xiga ee ka qaybgalaya xafladdan iyo gaaridda halkaasi ee magaalada Laascaanood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan ka soo degay madaarkii Laascaanood, aan anoo nabad qaba imi. Markii igu horreysay aan Laascaanood madaarkeeda ka soo dego ay tahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dadka dhallinyarta bacadka taagnayd oo soo dhoweysay, aad baan u salaamayaa. Dowladdaan salaamayaa, Cabaas Madani baan salaamayaa, waxaan salaamayaa kaamiramaanada, sawir qaadayaasha, askarta, ciidanka, kulli dhammaan waan salaamayaa. Farxaddeeda lama soo koobi kara, aad baan u faraxsanahay. Magaaladan u dhashay aan maanta madaarkeeda ka soo degay, aan u imi caleemasaarka in aan ka qayb galo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaa intaa iyo kan badan barwaaqo Ilaahay inuu na gaarsiiyo, amniga noo adkeeyo.
Ummadeennana boggooda burcada Allah isu mariyo, danteennana Allahana tuso, kuwii dalkooda dhista oo maaragtay diintooda difaacda Allah naga dhigo, insha Allah.
Waxaad bay noo tahay maanta inaan kusoo dhaweyno airportka caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari State Soomaaliya fanaanada qaran Ayaan oo maanta ku timi kasoo qayb galaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ama u mahadcelinaya dhalinyarta soo dhaweysay fanaanada iyo tiimka Cabaas. Iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Saxaafadda ayaan ku soo dhawow dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo nabada iyo adigoo nabada. Caasimadii baad maanta lagugu soo dhaweeyey, beebiye yarar baa jooga kusoo dhaweynayey, dhalinyartii iliidkii baa jooga. Reer Waqooyi Bari oo dhan baan salaankaaga sidnaa.
Misleedahay heestii aan qaaday, aan u qaaday dalka, in Ilaahay samada ka aqbalay?
Absolutely. Ha, reer Waqooyi Bari oo dhan baan salaankaaga sidnaa.
Ilaahay aqbalaan soo qaaday.
Oh, thank you so much, thank you so much.